Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Awoodda Shanaad oo xilidan kala daawataan. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya, marka laga reebo madaxweynaha Puntland, waxay Muqdisho kaga dhawaaqeen heshiis itijaaha siyaasadda Soomaaliya wax badan ka bedelaya. Heshiiskaasi qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah isbeddel ku imaanaya dastuurka oo hadda baarlamaanka ay wadaan, dalka uu qaadanaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, nidaamka labada xisbi iyo hal deegaan doorasho. Waxaa sida muuqata meesha ka bixi doona hanaankii siyaasadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu ku maamulayo dalkan. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano arrintaasi iyo weliba sida suurtagal ay u tahay marxaladda hadda dalka uu marayo iyo codadka kale ee ka imaanaya saamiliyada siyaasadda Soomaaliya, ayaan barnaamijkan Awoodda Shanaad ku faaqidi doonaa. Waxaa nala joogan uga mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Qaasim Yuusuf Iido. Guddoomiye, mudane xildhibaan, farxad bay noo tahay inaad naga aqbashay barnaamijka Awoodda Shanaad. Soo dhow.
Waa mahadsantaha Weys, waa dhowe.
Intaasi kadib, barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr faqro ama qaybood oo aan diiradda ku saari doono bal inaad daawadahayga uu helo xog ku filan oo la xiriira arrimaha hadda dowladda ay wado, si gaara dastuurka iyo doorashooyinka iyo axsaabtan iyo maqaamka caasimadda iyo yaa muwaadin ah iyo dastuurkan aad bedelaysaan. Intaanan u gudagelin marxaladda uu imaanaya iyo sababaha loo bedelayo, waxaad si kooban anigii daawadaha inoogu sharaxdaa ilaa hadda maxaa idin qabsoome?
Aweys, inta aanan ku sharaxin waxa inoo qabsoomay, waxaan rabaa inaan wax yar oo hordhaca ka hormariyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii dalkan uu jamhuuriyad noqday 60 sano ka hor, waa waqti dheer ayuu dastuur ayuu yeeshay. Isla markiiba 61-dii, sanad kadib markii jamhuuriyadda xorriyad qaadatay, dastuurkaas wuxuu ahaa dastuur lagu dhaqmay oo jamhuuriyadda lagu dhisay, waxaana afti dadweyne lagu ansixiyey 61-dii. Dastuurkaas waxaa la laalay markii kacaanku waddanka qabsaday xukunka militariga 91-kii, markii dalku uu dagaalka sokeeye galay oo uu burburay oo Soomaaliya ay dowladnimadeedii ay wiicday. Wakti ayay qaadatay Soomaaliya inay dib la isugu keeno. Isu soo laabadkeediina waxaa lasoo maray marxalado kala badan, kala duwan oo kala guura. Kala guurkii koowaad waxaa lagu sameeyey Carta, kala guurkii labaadna Imbagati, kii saddexaadna waxaa lagu sameeyey dalka gudihiisa 2012-ka, kaasoo aan yeelanay dastuurka kumeel gaarka ee hadda aan leenahay 1-dii Agosto 2012-ka. Dastuurkaasi waa dastuur kumeel gaara. Wuxuu dalka ku hagayaa in la qaadanayo nidaam federaala, isla markaana wuxuu madlayaa umuuro badan oo nidaamka dalka ee federaalka ee la qaatay oo aan go'aamo laga gaarin. Dib u eegistiisana wuxuu ku qeexayaa cutubka 15aad. Marka geedi socodka dastuurka hadda aan ku jirno wuxuu ku yimid hanaankaas, wuxuu ku salaysan yahay cutubka 15aad ee dastuurka, qodobka 133aad iyo 134aad. Wuxuu sheegayaa oo dastuurku tilmaamayaa sida dib u eegista loogu sameynayo. Wuxuu tilmaamayaa umuuraha madlan oo Soomaaliya u madlan oo ay tahay heshiis in laga gaaro, umuurahaasoo ay kamid tahay astaynta awoodaha, federaaleynta maaliyadda, khayraadka dabiiciga ah sida loo sameynayo, hanaanka amniga, hanaanka cadaaladda, hanaanka doorashooyinka iyo umuuro kaloo badan oo dalka u madlanaa oo aan go'aan looga gaarin dastuurkii la yagleelay 2012-ka oo aanu maanta ku dhaqanno. Umuurahaas madlan waxaa loogu talagalay in dalku uu yeesho dowlado ka ah dowladda federaalka ah xubno, taasoo macnaheedu yahay in dowlad goboleedyada hadda dhisan la dhiso, isla markaana madaxda federaalka iyo madaxda heerka dowlad goboleed ay ka wada hadlaan umuurahaas aan soo sheegnay, isla markaana wada hadalkaas heshiiska laga gaaro, lagu go'aamiyo umuurahaas sida ay u ekaanayaan, dastuurkana lagu qoro. Dastuurka sidoo kale wuxuu sheegayaa hanaanka dib u eegista lagu sameynayo.
Wuxuu dhisayaa guddiga aan anigu madaxda ka ahay la yidhaahdo Guddiga Dib u Eegista iyo La Socodka Hirgelinta Dastuurka, oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu dhisayaa guddiga madaxa bannaan hadda inoo dhisan, oo isaguna ka kooban guddi khubaro ah oo dastuurka farsamo ahaan daadihiya. Wuxuu dhisayaa oo aan markaas dhisnayn aqalka sare oo aan waagaas dhisnayn. Waxaasoo dhan uu dhisayaa. Marka maxkamadda dastuurka uu sidoo kale dhisayaa, oo ah meesha fasirta umuuraha dowladnimada iyo qaanuunka dalka iyo dastuurka umuuraha la xiriiro la isku qabto. Marka cutubka 15aad ayaa jihaynaya dib u eegista dastuurka oo aanu gacanta ku hayno. Intaas waxaan rabay inaan kugu sheego si hordhaca. Dib u eegista dastuurkan hadda wadno ma aha dastuur cusub oo la sameynayo, waa dastuurkaas geedi socodkiisu ku qeexan yahay cutubka 15aad ee dastuurka uu ku qeexan yahay. In fact, wuxuu soo socday muddo 12 sano ah, 2012-ka, dhowr iyo toban sana laga joogaa. Dowladdii xilligaa jirtay ee 2012-ka la dhisay oo madaxweynaha hadda jooga uu madaxweynaha ka ahaa, maadaama aanay dowlad goboleedyada dhisnayn oon aqalkii sare dhisnayn, waxay suuro geli weysay muddo xileedkaas inay dhammaystirto dastuurka dib u eegistiisa. Laakiin waxay ku guuleysatay inay dhisto dowladihii ay kala hadli lahayd umuurahaas madlan oo aan ka soo hadalnay. Kadibna waktigaa ka dhammaaday. Dowladdii taa ku xigtay oo ka dambeysay oo madaxweyne Farmaajo uu madaxda ka noqday 2017-ka, waxaa u suuro galay geedi socodka dastuurka. In fact, wax badanaa uga suuro galay oo wax badanay qabteen dowladdaas iyo baarlamaankii tobnaadba. Laakiin maadaama xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladdaas aanu sidii la rabay ahayn, waxay gaari waayeen meeshii isfahamka laga gaari lahaa arrimahaas wax ku oolka ah oo saldhigga u ah in dastuurka la dhaqaajiyo.
Way umahadsan tahay. Sharaxaad fiican oo la xiriira sooyaalka dastuurka iyo marxaladihii uu soo maray ayaad si kooban inooga sheekeysay aniga daawadaha. Weliba si gaara waxaad ka hadlaysay state building amaba dhismaha dowladnimada Soomaaliya, oo marxaladaha aad sheegtay ay lafdhabar u ahaayeen, oo ficlana qayb ka ahaa barnaamijkayga su-aalaha soo socda asaas u ahaa. Aan ku soo laabanay, maxaa hadda kusoo beegay oo dowladda go-aan u qaadatay in dastuurkan la bedelo? Su-aasha lafdhabarka aan ku bilowno barnaamijkeena, soo dhawo. Maxaa loo doortay waqtiga in dastuurka la bedelo?
Dastuurka lama bedelaye, waxaa la dhammaystirayaa geedi socodka soo jireenka ah oo markii horeba Soomaaliya geed markii ay yeelatay dastuurkan kumeel gaarka ah lagama maarmaanka ah oo cutubka 15aad ku qeexan. Marka waa dib u eegis dastuurku, maadaama uu qabyo yahay, waa qabyatir ee bedel iyo mid cusub toona ma aha. Qabyatir waaye, arrin waajib ah waaye, dastuurkaa waajib yeelaya. Dowladihii iyo baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobnaad iyo labadii xukuumadood ee 10kii sano lasoo dhaafi jirtayna mar walba waxbaa ka gaabinayay. Dowladdan marka waxay committed ku tahay, iyo baarlamaanka 11aadba oon anigu xubinta ka ahay, waxaa ka go-an inay la yimaadaan waxyaabihii lagama maarmaanka ahaayo wax u dhaqaaqi waayeen. Waxaad aragtay in la gaaray heshiisyadii lagama maarmaanka u ahaa, heshiisyadii madasha intooda badan runtii ay diyaar yihiin, lana dhameeyey 6 bil ka hor. Hanaa midkii ku saabsanaa awoodaha heerarka kala duwan ee dowladda oo la dhammaystiray, midka ku saabsan doorashooyinka oo la dhammaystiray, kan ku saabsan garsoorka oo la dhammaystiray, kan ku saabsan maaliyadda iyo hanaanka federaalka in la waafajiyo oo la dhammaystiray, kan ku saabsan amniga oo la dhammaystiray, kan ku saabsan khayraadka dabiiciga ah oo marka sii horreysay 2018-ka la dhammaystiray. Marka caqabadihii hareynayay mar walba na meesha waa ka baxeen, nasiib wanaag. Baarlamaanka 11aad iyo xukuumadda hadda jirtana waa muuqataa inay ka go-an tahay inay dhaqaajiyaan.
Waya, mar haddii qodoban aad bedelaysaan, kuwo jiran aad tiraysaan, kuwana luqad qaanuun lagu qoraayo, kuwana aad tilmaamteen inta aan ka aqriyay afarta cutub ilaa iminka siiqayn aad u bixiseen, maxaa diidaya musdalaxa ama terminology erebixinta ah wax ka beddelka dastuurka inuu sidaan ku socdo, oo marka laga soo taga qabyatir aan dhahayno in isbeddel uu ku socdo aad bedelaysaan, maxaad ku diidaysaa?
Ma diidani isbeddel iyo qabyatir iyo dhammaystir eragaa rabta isticmaal.
Dastuur cusub oo lasoo dejinayo maaha. Dastuurka wuxuu leeyahay foundations uu leeyahay, wuu dhisan yahay, waa dhamaystir, waa mana dhammaystirnayn. In la dhammaystirana dastuurka laftirkiisaaba sheegaya dariiqa loo marayo iyo sida loo dhammaystirayo.
Mar haddii aad qodobana tiraysaan, kuwana siiqaynaysaan, kuwana kusoo kordhinaysaan, waxaad bedelaysaan dastuurka, soo sidaa ma?
Waa sidaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka bilaabaynaa isbeddelka koowaad aad samayseen.
In fact, wax baan ka bedelaynaa, ma bedelayna.
Cutubka koowaad, baaqa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa guda galaynaa barnaamijkeena meelaha lafdhabarku ah, anoo uga faa'iideynaya daawadahayga. Qodobka koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxbaad ka bedesheen. Waxaad beddelkaa ku samaysaan oo isla qodobkaas wuxuu qorayaa: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim ah, lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo weliba sarreynta sharciga. Maxaad uga reebteen axsaabta faraha badan jamhuuriyadda inay ku salaysnaato?
Lagama reebin. Fakrada xigta haddaad eegto, isla qodobkaas wuxuu ka kooban yahay dhowr.
May adoo nala aadan faqrada kale, kan maxaad uga reebteen?
Aweys, waxaa u baahan tahay inaad fahamto mas-uuliyadda dastuurka dib u eegista marka la sameynayo. Waxyaabaha dib u eegista lagu sameynayo waxaa ka mid a in la saxo waxyaabaha khaldan, la siiqeeyo waxyaabaha aan sida ugu fiican u qornayn, la toosiyo waxyaabaha aan toosnayn, meesha laga saaro waxyaabaha iska hor imaanaya. Dib u eegistu marka waxay ka kooban tahay mid farsamo oo ah in luqadda iyo siiqada iyo habka uu dastuurka u qoran yahay in la hagaajiyo, iyo in arrimo siyaasadeed oo in laga heshiiye ay tahayna lagu go'aan looga gaaro, lagu sheego. Marka arrinta aad sheegtay oo fakrada la kala jebiyey arrin nuxur la xiriirta maaha, waa arrin dib u eegista farsamo hoos imaanaysa. Marka nuxurku bixi mayo, hanaanka axsaabta badan meesha lagama saarayo. Keliya guddiyada ku shaqada leh ayaa waxay la noqotay meel hal fakri ahayd inay laba fakri ka dhigaan. Xaq ayayna u leeyihiin awoodahooda dastuuriga.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaya su-aashan waxau idin yidhi waad siyaasadeynaysaan dastuurka. Maxaad uga jawaabaysaa?
Dastuurku in fact waaba siyaasad oo dib u eegistiisana annagu in fact siyaasad ahaan ugama shaqeyno. Annagu waxaa nahay hay'ado loo xil saaray oo waajib dastuuriya saaran yahay inay shaqadooda gutaan. Haddaan nahay guddiyada ka shaqeeya baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo annaga noo dirtay shaqadan, sida ku xusan qodobka 133aad iyo sidoo kale qodobka 134aad, guddiga madaxa bannaan annaga wuxuu noo dirsaday inaan daadihino geedi socodka dastuurka, laakiin arrimaha umuuraha dastuurka ku gadaaman intooda badanba waa siyaasad. Marka laakiin baarlamaanka iyo doodihiisu iyo dadka siyaasiyiinta oo heshiisyada ka gaaraya iyo kuwa sharciyada dejiyo oo baarlamaanka ugu horeeyaan oo xildhibaanadu in fact dee siyaasadayba ka shaqeynayaan.
Dahabshiil Real Estate waxa ay idinku bishaaraynaysaa Dahab Tower. Dahab Tower waxa uu ka kooban yahay guryo dhismo wadaag ah iyo goobo ganacsi oo kala duwan. Dahab Tower oo noqon doona dabaqa ugu dheer uguna casrisan Soomaaliya, waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka isgoyska Banaadir.
Marka aad ka tirteen qodobkan labada xisbi, ayuu yidhi, sababta looga tiray anaa garanaya, waan ogahay, waa siyaasad, nidaamka axsaabta faraha badan ayaa laga soo horjeedaa. Eediisa saas bay ahayd xildhibaan, commentigii saas.
Arrinkaas xildhibaanka markii aan la tusiyo lagu qanciyey in fakrada laba kala joojoodiyey, waa garawsaday.
Wadanka aqbalay.
Waa garawsaday inaanu la tirin, waana kana ka wareysan kartaa.
Qodob qodob iyo faqra faqran u geli doonaa, cutub cutub. Ilaa hadda afar cutub ayaa baarlamaanka qorshihiinu yahay inaad geysaan oo qaybo ka mid ah durbaba aad geyseen oo jawaabo laga bixiye. Falcelinta ka imaanaysa way badneed. Haddaan xuso, waxaa ku ka ahayd qoondada haweenka, waxaa laba ka ahayd jinsiyadda, waxaa ka ahayd jamhuuriyadda oo hadda sida aan ka sheekayna qaybo ka mid idinku soo laabtay. Si guud ma garawsateen waxyaabaha idinku soo laabtay oo ma dhaqan gelinaysaan, ma ku dabaqaysaan dastuur?
Saaxiibkii Aweys, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo dastuurka wuxuu leeyahay habraac geedi socodkiisa. Habraacaasi wuxuu tilmaamayaa sida labada gole ay uga shaqeynayaan dib u eegista. Habraacaas wuxuu tilmaamayaa marxaladda koowaad oo ah marxaladda baarlamaanka la siinayo nuqulka koowaad. Wuxuu tilmaamayaa marxaladda labaad oo ah marxaladda mudanayaashu Ay ka doodayaan nuxurka lasoo gudbiyey hadba qodobada ama cutubyada horyaalla, iyo marxaladda saddexaad oo ah marxaladda laysku soo jiijiidayo waxa laysku waafaqi karo oo la risaynayo, kadibna la ansixinayo. Marka hadda waxaan ku jirnaa doodii mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Si fiican ayayna u socotaa in aanu anagu nuqulka koobaad keenno, draftiga koobaad, iyaguna ay afkaartooda ka dhiibtaan oo sida aan dib u eegista usoo sameynay ay dood nuxur leh ka galaan oo ay mararka qaarkood sidaan wax usoo dhignay si ka duwan ay u arkaanna waa loogu talagalay. Annaguna arrinkaas aad u muhiim noogu yahay.
Waayahay, intaan jinsiyadda iyo qaangaarnimada iyo xuduudaha iyo maqaamka iyo electionka aanan si toosa u guda gelin, waxaan rabaa inaan ku bilaabo qoondada haweenka. Xildhibaanaha ka hadlay dumar ah haddaan 30 la gaarsiinayn waxay dhaheen waad la laabanaysaan. Ma aqbalaysaan soo jeedintaas oo mala laabanaysaan oo ma ku daraysaan soo jeedinta gabdhaha xildhibaanada ah?
Qoondada haweenku sida waa runtaa, sida aad sheegtay, baarlamaanka haweenku waa awoodaha ugu waaweyn ee baarlamaanka ka jira iyo shacabka Soomaaliyeedba marka la dhex joogo. Doodaasna dood aad u xoog badan ay ahayd baarlamaanka dhexdiisa inta lagu jiray cutubka koowaad. Marka cutubka afaraad la gaarana way jiri doontaahoo meesha matalaadda iyo doorashada looga hadlayo waa cutubka afaraad. Waxaan isleeyahay marka awoodda haweenku leeyihiin ay weliba baarlamaanka labada gole ay ku leeyihiin inay markii la gaaro marxaladda saddexaad oo la rabo dastuurka in la ansixiyo, soo jeedimahooda iyo aragtiyahooda inuu aada muhiim u yahay ayaan aaminsanahay. Aragtidooduna sida islamida mudanayaasha kale oo baarlamaanka ayagu weliba waa qayb aad u xoog badan oo ujeeddo adag leh. Marka aragtidoodu annaguna guddi ahaan waa soo dhaweyneynaa, baarlamaankana waxay ka yihiin awood aad u xoog badan oo lagama maarmaana.
Waya, tan ah nidaamka hadda soconaya ee itijaaha siyaasadda Soomaaliya bedeli doona, dastuurkan oo 2012-kii si intaan ka ballaaran looga fariistay ayaad wax ka bedel ku sameynaysaan. Shirka wadatashiga golaha qaranka heshiiskii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la qaadanayo, ra-iisul wasaaraha awoodiisa ama gebi ahaanba meesha uu ka bixi doono, doorashadan ay ku salaysnaan doonto laba xisbi iyo listiga xiran, matalaad isu dheelitiran. Arrimahaasi waxay kiciyeen doodo fara badan. Marxaladdan maxaa kusoo beegay in la qaato, dowladda qaadato ama golaha wadatashiga qaranka ay qaataan?
Waxaan rabaa horta inaan kaa saxo dib u eegista dastuurka 2012-ka markii la dhamaystirayey intaan kama ballaarnayn. Saxiixayaashu waxay ahaayeen lix qof oo hal madaxweyne dowlad goboleed ku jira xilligaas, madaxweynaha Puntland. Madaxweyneyaal dowlad goboleedna ma jirin xilligaas. Dadka kalena waxay iska ahaayeen saxiixayaal duruufuhu sameeyeen oo waktigaas jiray, oo dad iska caadiya oo awoodo meelo mucayina ka leh, sida Ahlu Sunna Waljamaaca oo kale, oo markaas uu nin saaxiibkeeya uu guddoomiye ka ahaa saxiixayaasha ugu jiray. Maantay wuxuu geedi socodka dastuurka ama madasha oo hadda go'aanka ka gaartay, madasha wadatashiga qaran, waxay ku fadhiyaan xafiisyo dastuuriya, waxay yihiin madaxdii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa ku saxiixan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Marka hanaan hanaan oo ad hoc ah, hanaan markaas laga maarmi waayey ayaa taladii lagu dhammaystiray ay ku salaysnayd.
Mudane. Kuma qaldanid.
Maanta waxay ku salaysan tahay hanaan dastuurka ku qeexan ay ku salaysan tahay. Marka maanta ayayna sharciyad badan tahay, maanta ayayna ballaaran.
Kuma qaldanid inaad tiraahdo dastuurka hadduu ka tashi iyo ballaaran yahay. Anigana kuma qaldani inaan ku idhaahdo 2012-ka intaan wuu ka ballaarnaa, sababtoo ah marxaladaha dhismaha dowladnimada ama state buildingka qayb ka midan adaa soo sheegay, Carta iyo Embagaati iyo uu ka soo bilowday. 2012-kan ugu dambeyso wadatashi dadweyne intaan ka badan, odayaasha dhaqanka oo intaasi ka badnaayeenoo dastuurkan maanta aan haysano kumeel gaarka looga soo baxay ayuu ahaa. Sideebaa aniga iyo daawadahayga ugu qancinaysaa 2012-ka dastuurkii la sameeyey ee kumeel gaarkaan uga soo baxnay isbeddelka hadda lagu sameynayo hadda ka wacan yahay, ka ballaaran yahay?
Aweys, su'aal inaan uga jawaabo ma raba, laakiin laba su'aalaan kaa weydiinaa 2012-ka.
Waxaan rabaa macluumaadka waan ku siiyey.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Dhismaha dowladnimada Soomaaliya marxaladaasu soo maray kadib 2012-ka dhismo dowladeed oo aan ogsoonnahay state building oo aad dhihi karto one iyo two, mudana noo sheeg.
Horta marka ugu horreysay dowladda markaa jirtay oo transitionka samaysay waxay ahayd dowlad ku meel gaara. Geedi socodka dastuurka 2012-ka oo dastuurka ku meel gaarka ah oo maanta aan haysanana waxaa qayb ka ahaa, wuxuu ahaa geedi socod Soomaalida gacanteeda aan ku jirin. Maantay talada Soomaali, dowladnimada Soomaaliyeed horta waa dowlad leh sharciyad dhammaystiran, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Dood kama taagna.
Baarlamaankiisa labadiisa aqalna oo baarlamaankii Soomaaliyeed oo aan aqal ka mida maqnaynna waa dhisan yahay.
Keliya laakiin intaas dastuurka adoo raalli ah, waana ka xumahay inaan kaa dhexgale, in dastuurka wax laga bedelo ama wax lagu soo kordhiyo waxay aaminsan yihiin dad badan in tashi intaan ka badan u baahan yahay, dadaal intaan ka badan u baahan yahay.
Dowladaha xubnaha
Hadda oo aan kula hadlayo waxaan tusaale usoo qaadan doonaa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka dalkan ka soo saaray, Shariif Sheekh Axmed, ayaa golaha baarlamaanka ka sheegay suurtagal inaysan ahayn sida hadda wax lagu wado in dastuurka lagu meel mariyo. Miyaysan taas cabir u ahayn dhismihii dowladnimada, state buildingka Soomaaliya 2012-ka, mudane xildhibaana, kadib inaan laga shaqeyn?
State buildingka horta wuxuu leeyahay qaybo badan uu leeyahay, laakiin hadda waxaan ka sheekeysanaynaa dastuurka baan ka sheekeysanaynaa iyo marxaladaha kala guurka uu soo maray iyo sidii kii hore lagu dhammaystiray iyo hadda geedi socodka dastuurka lagu dhammaystirayo siduu ku socdo. Waxaan aaminsanahay geedi socodka dastuurka oo hadda socda inuu yahay talo Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inuu dowladaha xubnaha ka ah dhisan yihiin. Waxaan aaminsanahay oo taladoodii ay ku dhisan tahay oo umuuraha khayraadka la xiriira, oo maaliyadda la xiriira, oo garsoorka la xiriira, oo amniga la xiriira, oo doorashada la xiriira, oo dastuurku waajib yeelayo in Soomaalida madaxda ahi ay ka heshiiyaan, go'aanka ugu dambeeyana baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inuu yeesho, inay maanta ay saas ku socotaan aaminsanahay, shalana aanay ku socon.
Soomaalida ku heshiinayso intaasoo dhan aawde? Hadda baarlamaanaad geyseen, wax ka beddelaa bilowdeen. Aawe Soomaalida aad leedahay maamul goboleedyada iyo Somaliland maqan, Puntland idinlama joogto, idinlama joogin, haddana ma joogto. Waayo xildhibaane, Soomaalida aad leedahay way ka fursad badan tahay, wayna ka tashi ballaaran tahay, ayadana wadata.
Dhaliisha wax dhammaystiran ma jiraan, wax dhammaystiran ma jiraan. 2012-ka ayaan mithaal aada u soo qaadatay. 2012-ka marxaladdii dastuurka kumeel gaarka lagu dhammaystiray. Waxaan aaminsanahay in Soomaalidu ay geedi socod dheer oo kaas aada uga fog ay soo gashay, dowladnimada Soomaaliyeedna ay joogto meel taas aada uga fog, talada Soomaaliyeedna ay si ummaduna la tashiga, arrinta la tashiga la xiriira oo aad soo qaadday su-aashaada ka mid ahayd. La tashigu horta wuxuu leeyahay, Soomaalidana waxay leedahay heeraray leedahay. Dadka Soomaaliyeed shacabkooda waxaa matala baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal, haddii matalaad la yidhaahdo, oo dastuurka ayaa qeexaya inay wakiilada shacabka yihiin. La tashiga dastuurka waxaa lasoo waday in muddo dheera lasoo waday, 12 sana lasoo waday. Tuulo Soomaaliyeed oo la tegi karo oo aan la geynin oo aan shir lagu qaban ma jirto. Sidaastay tahay, weli waxaa lagama maarmaan ah in hanaanka wadatashiga lasii wado. Shirkii culimmadaanu isbuucii hore wadnay, kii dowlad goboleedyadaanu isbuuc ayaan isbuucan kasii dambeysa wadnay, kan dhalinyarada iyo kan haweenkaa socda, dowlad goboleedyada la geynayaa iyo tuulo kastoo Soomaaliyeed oo la tegi karo. La tashiga marka dadka Soomaalida ay geedi socodka iyo hanaanka dastuur sameynta Soomaaliya oo arrin muhiim ah ay lafdhabar shacabka Soomaaliyeed u yihiin, waa sidaas inay tahay waa u arkaa. Laakiin dastuurka kumeel gaarka ah duruufihi aan ku dhamaystirnay iyo marxaladdii Soomaaliya ay markaa joogtay iyo midkaan maanta joognaa aad ay u kala fog yihiin.
Siiqada su-aalahayga waa bedelayaa si aan jawaabo toos u helno. Waa lecture camal aad u jeedinaysaa. Su-aalahan wax ka bedelaya siiqada aan ku weydiinayo. Waxaad og tahay in doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ayna aqbalin maamul goboleedyada inaan dalka laga qaban karin. Haddaba Shaqada wax ka beddelka dastuurka ee aada wadaan soo ma noqonayso doorasho iyo dastuur baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka keliya uu wato? Ugu dambeyntana ma noqon doonto gacmo daalis waxaan ka ahayn?
Horta waxaan rabaa inaan kugu soo baraarujiyo dastuurka sameyntiisa doorasho waa ka weyn tahay. Umuuraha dastuurka dib u eegistiisa kamida doorashadu waxay ka tahay hal qodob. Aragtida marka dadku ama adigu aad su-aasha dastuurka la xiriirta aad doorashada uun aad ka aragto, aragtidaas aaday u kooban tahay. Dastuurka waa 15 cutub. Waxaa ku jira umuuro dalka iyo dadka muhiim u ah oo xuquuqahooda la xiriira, matalaadooda la xiriira, khayraadkooda iyo dowladnimadooda siday u shaqayn lahayd la xiriira, nidaamkooda garsoorka iyo sida hay-adahooda u wada shaqaynayaan la xiriira, heerarka kala duwan ee dowladda ay leeyihiin oo federaalka oo hanaan federaal ah la xiriira, maaliyadda iyo customiska iyo canshuuraha iyo la xiriira, adeega iyo cidda qabanaysa iyo heerarka kala duwan ee dowladda siday ugu kala aadan yihiin la xiriira. Marka haddii dib u eegista dastuurka aad su-aasha doorashada aad iga weydiiso keligeed, dee taas waxay noqonaya inaan gaar uga hadalno.
Maamul goboleedyada aysan idinkula jirin shaqada hadda aa wadaan, muxuu noqonayaa dadaalka aa wadaan, mudane?
Horta dastuurka iyo dal jamhuuriyad markii laga hadlayo.
Fadlan jawaabtaas inaad u aadaan codsanayaa. Shaqada aa wadaan haddiisan maamul goboleedyada idinkula jirin, maxaa result, natiija oo la filanayaa?
Maamul horta dowladdu dalku hay-adow leeyahay, hay-adahaasuna waajibaaday kala leeyihiin, dowlad goboleedyaduna waa ka mid. Heshiisyada NCC da oo hadda leh khayraad kale oo astaynta awoodaha leh intee ka yimideen? Soo dowlad goboleedyada kama iman.
Hadda Puntland idinka maqan, dastuurkana waad bedelaysaan, natiijada la filan kara maxay tahay? Su-aasheedu waa intaa.
Maqnaashaha Puntland ba su-aashaada haddii la xiriirto, waa runtaa, Puntland heshiisyada qaar ka mid a wax kama saxiixin.
Maxaad marka wax ka shaqaynaysaan? Haddana waxaa leedahay wax loo dhan yahay, Soomaalida ku wada jiraan oo federaalka ku jiro, dowlad goboleedka ku jiraan.
Puntland maqnaashaheeda ay ka maqan tahay umuuraha heshiisyada NCC da, arrintaasi waa jirtaa, waana taabanaysaa, laakiin Puntland waa haddaad stateka ka hadlaysana, stateka iyo madaxweynuhu maan saxiixin. Haddii aad ka hadlayso matalaadoodana.
Kalama qaybsantee, mudane xildhibaane, waa madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo statekii doorkooda wuu maqan yahay, ma joogin markii la saxiixayo.
Golayaasha dadka ku matalan.
Baarlamaankana hadda isagoo madaxweynihii iyo maqan, shalana maqnaayaad wadaan isbedelka, natiijada halkee baad geyn doontaan dastuurka?
Aweyso, waxaa kaa maqan baarlamaanka aniga aan ka tirsanahay laba golow ka kooban yahay.
Matalaada gobolladu way ku dhan tahay, laakiin heshiiskii shalay heshiiskii shalayba oo golaha wadatashiga qaranka uu ku yimid Puntland haddiisan ku jirin, halkee baad geyn doontaa natiijada ka imaata wax ka beddelka dastuurka dalka?
Matalaadda gobollada Caqabadaha dastuurka, dib u eegista dastuurka ku imaan kara miyaad rabtaa inaad ahaan ii weydiiso, mase waxaad rabtaa inaad aaminsan tahay dib u eegista dastuurka inaanu la wadi karin oo aan labada gole iyo hanaanka dastuurku sheegayo inaan lagu soco karin haddii maamulada dalka mid kamida maqan yahay?
Su-aasheeda inay caddaan rajaynayaa, xildhibaane. Dastuur shirkeeda iyo go-aanadeeda Puntland ay ka maqnayd oo hadda aad bilowdeen, halkee baad ku furi doontaan dastuurkaasi aad dalka uga dhaqan gelin doontaan? Su-aasheeda waa intaas.
Dastuurka dalka wuxuu ka dhaqan gelayaa markii geedi socodka dastuurku tilmaamayo oo ku qeexan cutubka 15aad la maro ayuu ka dhaqan gelayaa. Soo ma cadda?
Cutubka 15aad.
Geedi socodka ku qeexan markii la maro.
Oo afti dadweyne iyo
Uu dhaqan gelayaa.
Inta ka horeysa waxaa wadaan maxay noqonaysaa marka?
Dastuurka jamhuuriyadda, horta dastuurka qof iskama leh.
Ma inta inta ka horeysa 15kaasi maxay noqonaysaa shaqada aa wadaan?
Maamul gaar ah Aweyse, waxaan rabaa inaad fahamto dastuurka qof male, maamul male, koox male, qabiil gaara male, deegaan gaara male. Dastuurka waxaa iskale shacbiga Soomaaliyeed.
Marka waa laga soconaya Puntland.
Kuwa jooga iyo kuwa dhalan doona. Ujeedada dastuurka loo sameynayana waxaa waaye in lagu hormariyo, loona sameeyo dastuurka malaayiinta Soomaaliya oo Ilaahay uu
Marka jawaabtaada sida ka muuqata waa laga soconaya, horaa loo soconaya.
Ujeedada dastuurka loo sameynayo ma aha in Soomaaliya lagu kala geeyo, waa in lagu mideeyo.
Hadday saa tahay, iyadoo Puntlandna ay maqan tahay, Somaliland hore u maqnayd, maxaa tallaabadan dowladda u qaaday Soomaaliya?
Waxaa jira Siyaabo badan oo geedi socodka dastuurka ka mid ah oo cid kastoo maqan ay ku imaan karto, qaybna uga noqon karto, oo hanaanka ku qeexan cutubka 15aad ka mid yahay.
Waaya, su-aalaha kale la xiriira nidaamka madaxweynaha iyo ku-xigeenka waa u imaan doonaa, laakiin shaqooyinka baarlamaanka aad qabateenan waqti siinaya si daawadayaasha iyo xildhibaanadana faham intaan ka badan ay uga helaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad ku soo qaadateen cutubyadan maqaamka Muqdisho iyo jinsiyadaha. Jinsiyadda waxaan ku lamaaninayaa, seebuu dastuurka uga hadlayaa yaa muwaadin ah, muxuu xuquuq leeyahay?
Dastuurku si soo jireenaha jirta oo dastuurka 60kii iyo charteriskii la sameeyey iyo dastuurka kumeel gaarka oo hadda aan haysano uu u qeexayo, annaguna isbeddel nuxurka la xiriira kumaana samayn, sideeda aan u dayn.
Yaad u aqoonsan tahay inuu muwaadin yahay? Dood fara badanaa ka taagnayd waayadan dambe. Yaad ku qeexi lahayd muwaadin Soomaaliya?
Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo qur ah meel kastay joogaan.
Intaas ma ka faahfaahin kartaa? Dunidii ku kala faafsan yihiin, sharaxaad intaasi ka badan yaa muwaadin ah mana siin kartaa aniga daawadaha?
Yaa muwaadina dastuurkana waa ku qeexan tahay, aktina waa ku qeexan tahay, annaguna isbeddel nuxurka taabanaya kuma samayn.
Way qof walba oo Soomaali ah oo aabbihiis iyo hooyadiis Soomaali yihiin ama dhalasho si kale labadaas mid kada ka soo galay waxaad u aqoonsan tahay muwaadin.
Aktigaa qeexaya yaa muwaadina 1962 yaa la sameeyey, 62dii. Dastuurkeennana waa qeexayaa. Haddana geedi socodka dastuurka oo aan wadno nuxurkiisa waxba lagama bedelin.
Waxyaabaha kale, cutubyada kale aad ka hadasheen waxaa ka mid ahaa arrin aad iyo aada muhiim u ahayd oo da'da qangaarnimada qofka Soomaaliga ah oo ku qangaarayo. Madaahibaad isticmaasheen culammada markaad la tashateen. Si kooban ma noogu sharaxi kartaa cutubkaasi iyo qaangaarnimada waxa uu ka sheegayo intaan aniga kula wadaagin?
Cutubka labaad ayaa ka hadlaya xuquuqda iyo ku saabsan xuquuqaha iyo waajibaadka muwaadinka. Da'da caruurta marka qodobka 27aada baa ka hadlaya. Waxaan u malaynaa nambarka inuu saxan yahay, qodobka 27aad. Marka dastuurka anagu dib eegistiisii waxaan kala tashanay dadka Soomaalida ah, waxaan kala tashanay culummada. Arrinkaasna waxaan tixgelinay baarlamaankii doodiisu dabcan taallaa, laakiin aragtida culummada, aragtiyaa jira kala duwan, aragtida dastuurka ku qoran oo dastuurkeenni horeeta ku qoran iyo aragtida kala duwan ee dadka Soomaalida ah ee culummada iyo qeybaha bulshadaba ay qabaan. Marka aragtiyahaasu waxay ku dhammaan doonaan meeshii baarlamaanka.
Waxay ka bilaabeen 15, 18, oo 18 qofka in mas-uuliyaddii iyo maankiisa uu dhammaystirmo ama waajibaad ay fuulayaan kuna qaangaaray 15, intaasaa ku qoran. Saasaad u aqoonsanaysaan ku wadaysaan?
Sida lagu wadi doono iyo siday noqon doonto waa go-aanka baarlamaankii la taallaa, laakiin da'da caruurnimada waa 15 sano. Da'da xilkasnimada ama qofku inuu mas-uuliyad iyo xilkasnimo iyo rushdi inuu leeyahayna, doodaasuna waxay ku dhammaataa, ku qotontaa 18.
Madaahibta qoraalkiina ay ku jirto Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xambaliyada. Markii jamhuuriyaddan waxaa kusoo kordhiseen hadda diinta dowladda waa Islaam. Islaamnimada maxaad ugu dari weyseen madhabka Soomaalida u badan tahay, amaba in dowladdu tidhaahdo madhabkaasaa aabiis u ah? Maxaad diiday?
Waa jirtaa doodaas, baarlamaankana waa ka jirtaa, banaankana waa ka jirtaa, laakiin waxaa hadda la isku raacsan yahay dalkani inuu dal yahay Islaam ah, sunni yahay. Madaahibta hala qorana dood ahna waa jirtaa, banaankana waa ka jirtaa, baarlamaankana waa ka jirtaa. Doodaasuna waxay ka go'i doontaa baarlamaanka marka.
Waxaad Dahab Tower ka helaysaa goobo lagu cibaadaysto, xarumo caafimaad, dukaamo casri ah, xafiisyo, meelo laga cunteeyo iyo goobo loo asteeyey in carruurta lagu ciyaarsiiyo.
U dambeysa.
Waaya, arrinta caasimadda iyo maqaamkeeda xildhibaano ka hadlay, waxyaabaha kuwa idinku dhaliilin waxay ka mid ahayd maxaad gadaal u geyseenoo priority ama mudnaanta koowaad u siin weyseen. Hadda ma raba maxaad mudnaanta u siin weyseen inaan ku celiyo, laakiin maqaamka dastuurkan soo wajahaya waxaan ognahay in dood fara badan ay ka taagan tahay, lagu dhiiran waaye waqtiyo badan. Halkee buu ka gelayaa dastuurkan, see loo wajahayaa?
Xamar ama Muqdisho oo ah caasimadii dalka oo magacyo badan leh, marna noqoto Xamar, mar noqoto Banaadir, waxay ka mid tahay Banaadiraan hadda marka u qaadanaya oo ka mid ah 18-ka gobol ee dalka, oo intii kale ay hanaanka federaalka ah ay ku meeleysmeen, Shabeellada Hoosena ay Koonfur Galbeed gashay, Shabeellada Dhexena Hirshabeelle ay gashay. Waa gobolka keliya oo 18-ka gobol ka mid ah oo aan hanaanka federaalka weli gelin. Dastuurka aan hadda haysanana qodobkiisa sagaalaad wuxuu farayaa in maqaamka caasimadda go'aan laga gaaro. Maqaamku wuxuu iskugu imaanayaa maamul iyo matalaad. See gobolkan maamulkiisa u oola? Su-aashaas marka waxay tibaaxaysaa mahanaan kamida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uu noqonayaa, mahanaan maamul oo gaara oo madax bannaan uu noqonayaa, ma dowladda federaalka ah uu hoos imaanayaa oo territory oo dhul dowladda hoos yimaado uu noqonaya? Su-aashaasaa maamulka ku heera, su-aalahaasaa ku gadaaman. Su-aalaha matalaadda la xiriirana waxaa ku gadaaman hadba hanaanka doorashada la qaato iyo matalaadda aqalka sare oo iyaduna 18-ka gobol waa gobolka keliya oo aan matalaad xubnaha aqalka sare lahayn. Marka caasimadda go'aanka gaaristeeda labadaas ayay ka kooban yihiin, matalaad iyo maamul. Marka kuwa maamulka la xiriirana cutubka shanaad oo baahinta awoodaha dowladda oo dowlad goboleedyada iyo ay ku qeexnaan doonaan ayaa ku habboon. Waxyaabaha matalaadda la xiriirana cutubka afaraad oo ah cutubka hadda aan doodiisa geli doono iyo cutubka lixaad ee qodobkiisa 72aad oo la xiriira aqalka sare dhismihiisa ayaa lagu geli doonaa. Marka arrimahaasi ma madlane, xulashooyinkana waxay ku qoran yihiin soo jeedimaha baarlamaanka aan keennay saddexda xubin.
Hadda nidaamka guddiga dadaalada uu wado waxba kusoo kordhinayay dastuurka, kuwana wuu sii qeynaya, qaarna meesha wuu ka tiraya. Labada nidaam ee aad tilmaamtay, maqaamka Muqdisho iyo caasimadda, keeba ku socon doonaa? Keebaad wadaan adinka? Maxaad ka fikiraysaan? Muxuu yahay qorshaheena?
Qorshaheenna hadda waxaan ku caddaynay cutubka koowaad siduu ugu caddaa jiray in Muqdisho ay tahay caasimaddii dalka, caasimaddii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xaruntii ummadda Soomaaliyeed, isla markaana caasimaddii dalka ah. Umuuraha la xiriira maamulkeedana cutubka shanaadan baan ku wajahaynaa. Umuuraha matalaadda la xiriirana cutubka afaraad iyo cutubka lixaad oo matalaadda golaha shacabka iyo matalaadda aqalka.
Golo deegaanaa dhici doona, waa la is dooran doonaa, waxay yeelan doontaa guddoomiyaheeda, golaheeda deegaanka. Waxaase loo wajahayaa?
Doorasho Banaadir gaar kuma aha, laakiin hanaanka oo doorashada oo lagu heshiiyey oo madasha wadatashiga qaranka ka soo baxay, haddii sida la qorsheeyeyna uu yahay doorashada dowladaha hoose inay dhacdo bisha lixaad. Hadday ay su-aashaadu la xiriirto Banaadir halkee kaga jirtaa, waxay kaga jirtaa in dowladaha hoose doorashadooda oo loogu talagalay inay dhacdo bisha lixaad inay dhacdo, dadku ay doortaan 6 iyo 17-ka degmo Xamar ay doortaan dadkii golayaashooda deegaanka, kadibna golayaasha deegaanku ay doortaan madaxdii oo degmooyinka iyo madaxdii gobolka. Haddii hanaanka doorashada lagu heshiiyey la raaco, waa ii muuqataa waqtigu inuu yara dhow yahay, laakiin caqabad gaar ku ah gobolka Banaadir oo hanaankaas la xiriirta ma jirto.
Si guud wixii lagu heshiiyey oo Juun oo 90 cisho ay ka dhiman tahay doorashadeeda inay qabsoomayso ma kuu muuqato?
Anigu ase baarlamaanka iyo guddiga aan madaxda ka ahay, hirgelinta doorashada su-aalaha la xiriira iyo waqtiga inuu ciriiri ku yahay waxaa nooga habboon xukuumadda. Annaga geedi socodka dastuurka iyo baa ina khuseeya, laakiin waqtiga iyo doorashada iyo logisticska iyo waqtigu ma ku filan yahay, waxaan u malaynayaa wasiirka arrimaha gudaha iiga habboon.
Amase haddii uu jiri lahaa guddoomiyaha guddiga doorashada.
Waya, heshiiska waxa uu soo jeedinayaa in laga guuro nidaamka isku dhafka ah oo dalka muddo dheer lagu soo maamulaya doorashadan aan ku soo laabtay ama ku jiraa, oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo guuro. Soomaaliyana caan kuma ahayn taariikhda inta la og yahay. Keliya waxaa soo martay 21-kii sano oo Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, uu nidaamkaasi militaarka uu qaatay. Haddaba maxaa looga guurayaa nidaamkan dalku uu caanka ku yahay ee baarlamaanka loogu guurayaa? Qayb ahaana aanan hubo inaan sharaxnay check and balancega, isu dheelitirnaanta awoodaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, soo meesha kama baxayso haddii kaa la aado?
Ma laga guuraayo iyo lagama guuraayo, taas horta waxaan is leeyahay baarlamaanka go'aanka ugu dambeeya yeelan doona. Laakiin waxaan ogahay inay jirto NC heshiisyada madasha wadatashiga qaran mid ka mid ah oo heshiiskii doorashada 27-kii bishii shanaad soo baxay oo u jiheynaya dalka nidaam doorasho oo hal deegaan doorasho ah, hanaanka isku dheeli tiran ee xiran, isla markaana laba axsaab lagu gelayo, dalkuna uu yeelanayo doorasho midaysan, muddo xileedkuna uu 5 sano yahay. Aragtidaas oo ah aragtida hadda ay ku salaysan tahay dib u eegista dastuurka cutubka afaraad, doodeeduna baarlamaanka ay ka dhici doonto maalmaha ina soo haya. Laakiin jahada la qaadan doono iyo baarlamaanku go'aanka uu gaari doono aniguna ma hordhici karo, mana odorosi karo.
Laakiin guddigu uu ku qancay, waxaa kusoo darteen proposalka ama qorshaha hadda waxaad horgelinaysaa baarlamaanka, soo saas maaha?
Guddiga waxaa waajib ku ah wixii siyaasiyan looga heshiiyo inuu ayagoo soo jeedin ah baarlamaanka keeno. Waajib dastuuriya oo saaran waa.
Wax kaloo saameyna kuma laha.
Xildhibaan xubno ahaana baarlamaanka marka la yimaado aragtidooda iyo codkooda ay leeyihiin, laakiin guddiga iyo guddiyada kaleba, guddiga kaleba waxaa waajib ku ah umuuraha la xiriira heshiiska oo dastuurku qeexayo oo ku qeexan dastuurka, oo la xiriira khayraadka, oo la xiriira doorashada, oo la xiriira garsoorka, oo la xiriira hanaanka maaliyadda, oo amniga la xiriira. Markii ay heshiis ka soo gaaraan hay'adaha fulinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaa waajib ku ah heshiiskaas inay siiqad qaanuuniya ku soo qoraan, isla markaana ay baarlamaanka hor keenaan. Go'aanka ugu dambeeyana baarlamaanka ayaa iska leh.
Baarlamanku, su-aashan waa asaasi, baarlamanka sharciyad ma u haystaan wax ka bedelista dastuurka?
Ha, waa u haystaa, absolutely waa u haystaa.
Awood buuxda u haystaan?
Awood buuxda u haystaa. Qodobka 63aad iyo qodobka 71aad ee dastuurka ay ku qeexanta.
Way. Laakiin dhaqangal ma ah.
Dastuurka waxay baarlamaanka Soomaaliyeed ay go'aamiyaan oo dastuur ahaan ay u go'aamiyaan oo Soomaaliya ay dastuur ka dhigato oo afti dadweyne loo qaado, dhaqangal waayo.
Ilaa afti dadweyne uu ka gaaro ka maro, dhaqangal ma ah.
Dhaqangal dastuurka hadda aan haysanaba waa yahay, afti dadweynena ma marin. Marka dhaqangalka ma dambaysta waa laga yaabaa inuusan yeelan, laakiin dhaqangal waa yeelanaya.
Waya. Shakhsiyan ma u aragtaa nidaamkaas madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in dood fara badan uu furay dalka, weliba marxalad hadda lagu jiro oo siyaasad ahaan dalka uu kala daadsan yahay, damaca Itoobiya uu taagan yahay, la dagaalka Al-Shabaab feelkooda hore uu furnaa?
Haddii aad su'aashaada la xiriirto dastuurka geedi socodkiisa qaybo ka mid ah ayaa si gaara u fiican oo dalka ugu fiican, si gaara haddii loo sameeyana dalka uma fiicna. Taas waxaan is leeyahay baarlamaanka federaalka ayaa awood u leh inuu
Si kale aan kugu dhigo. Waktiga hadda feelkan dastuurka la furay oo madax banaanidii dalka handadaad ay ku jirto Itoobiya, Al-Shabaab khatartooda weli ay taagan tahay, in dastuur la furaa khatar ma ku tahay horumarkii dalka?
Duruufaha dalka ku hareereysan oo la xiriira dagaalka argixisada iyo arrimaha ku saabsan ku xadgudubka dhulka iyo geyiga Soomaaliyeed hadda dalka ku taagan, waxaan garaawsanahay inay arrimo muhiima yihiin oo dalku uu si wada jira inuu ku wajaho ay tahay. Laakiin arrintaasi geedi socodka dastuurka si gaara ulama xiriirto. Laakiin waxaan garaawsanahay Inuu dalku u baahan yahay inuu wadajir ku wajaho.
Ma ahayd in la hormariyo oo mudnaanta koowaad la siiyo xoreyntii dalka iyo dagaalkii Al-Shabaab, Etoobiya iyo damaceeda iyo dadaalka diblomaasiyadeed ee madaxweynaheena uu wado in la xoojiyo oo dib loo dhigo, la yidhaahdo maanta ma kala qaybsami karne, aan joojina dastuurkan, isugu tagno ilaalinta madax banaanida qaranka Soomaaliya?
Waxaan u malaynayaa qof ra'yi kale ka qabi kara inaanu jirin inay laga maarmaan tahay madax bannaanida dalka in la difaaco, dagaalka Shabaabkana laga dhigo ahmiyadda koobaad si dalkeenna looga xoreeyo canaasirta mujtamaceenna iyo ummadeenna naftooda iyo noloshoodaba khatarta ku ah. Arrimaha la xiriira dalka oo la xiriira oo kale oo dib u eegista dastuurka ka mid yahay oo arrimaha kaleo dowladnimada la xiriirta ay ka mid tahay, ahmiyadahooda iyo siday u kala horeeyaan waxaan u malaynayaa waa lagu kala ra'yi duwanaa karaa. Laakiin arrinta geedi socodka dastuurka waxaan u malaynayaa inuu soo jiitamay, inuu waqti dheer uu Soomaaliya u madlanaa, inuu laba baarlamaan oo baarlamaanka sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad iyo laba dowladood iyo malaha lix xukuumadood oo lasoo dhisay oo xukuumadda hadda joogta ay ugu dambeyso, inuu mar walba gaabis ku imaanayey oo uu qabyo ka noqonayey oo xukuumad walba ay uga tegaysay meel aanan ku faraxsanayn oo ay jeclaad inay dhammaystirto. Arrinka marka geedi socodka dastuurka ahmiyad weyn uu dalka uu leeyahay, laakiin waxaa arrinka aad sheegtay oo la xiriira umuuraha midnimada dalka iyo difaaca dalka iyo xoreynta dalka ee cadowga gudaha iyo kan dibaddaba inay ahmiyad weyn leeyihiin waa la isku raacsanya.
Maanta oo Etoobiya ay leedahay Zeylac aan badda cas ka gaaraya oo warbaahintooda waxay qorayaan aysan qarsoonayn faragelinta Ethiopian Airlines ugu dambeysay hawada Soomaaliya, wararka sheegaya nagala carqaladiyo waa been, waan shaqaysanaynaa, kii ciidamada taliyaha booliska iyo militaarka iyo sirdoonkan ay hadlayaan ay leeyihiin waa inaan gaarnaa badda cas Soomaaliya. Waxaan ka ahayn in laga hadlo ama xoogga la saaro xoreynta iyo difaaca dalka Soomaaliya aan ka ahayn oo baarlamaanka uu ka hadli lahaa, maxay tahay, mudane, xilligan?
Baarlamaanku horta waajibaad dastuuriya uu leeyahay, Aweysow, xukuumadana dalka ka jirta oo waajibaadka difaaca dalka, dalku hay'adou leeyahay, waajibaad iyo hay'ado dastuuriya oo kala waajibah uu leeyahay. Sida maxkamadaha ay takhasus gaara ugu leeyihiin inay dalka umuuro gaara uga shaqeeyaan ayaa baarlamaankuna takhasus gaara uu leeyahay.
Marka difaaca dalka xukuumadda u xil saaran, adinka shaqa kuma leeyihiin?
Difaaca Difaaca dalka xukuumadda ayaa hormuud ka ah, dadka Soomaaliyeedna muwaadinka, muwaadiniinta iyo mas-uuliyiintaba si lamid ah ayaa laga rabaa inay qayb ka qaataan.
Dalka dastuurka.
Laakiin arrimaha dib u eegista dastuurka si gaara caqabad uguma aha difaaca dalka, haddii su-aashaadu saas tahay.
Maxaa taaka ka mid a dhulka Soomaaliya oo khatar ku jirta dalka dastuurka u sameynaysaan muxuu yahay?
Dal kasta caqabado ku filanaa ku hareereysan. Dal hal caqabada ka shaqeeyana ma jiro ama hal caqabada keliya ku hareereysan yihiin. Dalkeennuna waa dal kasoo kabanaya marxalad aad u adag, 100 carqaladoodaad wakti kasta wajahaysaa. Waxaana laga maarmaana in baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxda dalka ay awood u leeyihiin inay umuuraha dalka uu wajahayo oo culayska isku midka ah leh, ahamiyadaha isla egna leh, inay u qaybsamaan awooddooda iyo kartidooda iyo maskaxdoodu inay u qaybsamaan inay wajahaan caqabad, isla markaana aanay dayicin inay wajahaan caqabad kale.
Madaxweynaheenna si adag buu uga hadlay, isaga ayaana hormuud u ah hadda difaaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo bolisiga guud oo dalka looga difaacayo damaca Etoobiya. Khudbado fara badan iyo waraysiyo uu bixiyey, tii ugu dambeysay Midowga Afrika taa badelkeeda muwaadinkayga wuxuu rajeynayay in madaxweynaha garbihiisa la istaago, la yidhahdo dalku wuxuu ku jiraa daafaca madax banaanidiisa, intaas ka badan ma rabo inaan kusii soconno. Waxaa xaqiiq ah in tallaabooyin dhowra dastuurka ay ka horeeyaan oo ay ka mid tahay dhismaha maxkamad dastuuri ah, labo guddiga garsoorka. Labadaasi ayadoon la dhisin, dowladda Soomaaliya maxay u aaday inay furto dastuurka, mudane?
Labadaas howlood waa laba howlood oo reformka ama dib u habeynta garsoorka la xiriira. Marka arrimaha la xiriira ama ku gadaaman dib u eegista garsoorka iyo hagaajinta garsoorka iyo umuuraha la xiriira dib u eegista guud ee dastuurka lagu sameynayo iskuma xirnee, waa isdhinac socdaan.
Iyo asal ah?
Dastuurka asal ah.
Oo haddii maanta la isku fahmi waayo dastuurka oo siyaasiyiinta oo hadda ay bilaabatay in la naqdiyo oo siyaasiyiinta iyo madax ka mid ah madaxda dalkan soo maamusho yidhahdaan sida loo wajahaya sax maaha, natiijada beri ka soo baxata haddii la isku qabsado, intee marjac u ah? Soo ma ahayn guddiga dastuurka iyo maxkamadda in lala aado oo ayaga asal ma ahayn?
Maxkamadda dastuurka functionskeeda horta garsoorkay ka mid tahay. Hay-adaha tiirarka jamhuuriyadda ku dhisan tahay mid kamida waaye garsoorka oo madax bannaan. Nidaamaa jira oo geedi socodka dastuurka uu ku qeexan yahay. Guddiyaa jira madax bannaan oo khubaro ah, waxaa jira guddigeena baarlamaanka, waxaa jira baarlamaan, waxaa jira weelkaasaa jira oo dib u eegis dastuurka ku shaqeysaa. Haddii su-aashaada ay la xiriirto maxkamadda dastuurka awoodaheeda iyo jurisdictionkeeda, waa ku waafaqsanahay inay jurisdictionkeeda yahay inay fasirto wixii laysku qabsado oo dastuurka iyo qaanuunka dalka la xiriira.
Waayo, arrinta maqaamka ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qayb ahaan aan ka hadalnay caasimadda, waxaa ka hadashay inay yeelanaysa maqaam iyo laba nidaam, mid maamul ah iyo mid kale. Dood waxaa jirta ah deegaankan caasimadda ay ku taallo dada isxijiya oo yidhaahdo innagaa iskale. Maqaamkaasi see loogu salayn doonaa, see loo waafajinaya maqaamka magaalada Muqdisho?
Muqdisho maskaxda oo aan is leeyahay caasimadda marka la yidhaahdo meeshaani waxay noqonaysaa maqaam caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay noqonaysaa, macnaheedu waxaa waaye waxay noqonaysaa xarunta ummadda Soomaaliyeed, waxaa ku oolaya dowladnimada Soomaaliyeed ay saldhig u noqonaysaa. Arag taas waxay noqonaysaa meel dadka Soomaaliyeed oo dhan siday ahaan jirtay maalintii maalmihii wacnaa, meel Soomaaliya oo dhan u edeshahay. Duruufihii dalka oo Xamar sidaan ka dhigayna waxaan aad u aaminsanahay inay kasoo bogsanayso. Dadka Xamar Soomaaliyeed oo Xamar degan maantay iyo kuwa hantidoodu taallo 60 sano ka hor ilmahooda ku dhalay oo ku korsadayna iyo kuwa hadda raba inay iyagoo maadaama ay tahay saldhiggii ummadda Soomaaliyeed, waxaan maskaxda caafimaadka qabta waxay ku fekeraysaa inay noqoto meel ummadda Soomaaliyeed ay ku soo hiran karto, meel aan qolo gaara ama qof gaara aanu dadka kale u muujin inuu isagu leeyahay ama isagu xuquuq gaara ku leeyahay. Markii aan leenahay umuuraha waxay u qaybsantaa maamul iyo matalaadna, labaduba waa inay ka muuqato meel dadka Soomaaliyeed ay jeclaysan karaan, ku noolaan karaan. Meesha la higsanayana waa meeshaas. Aragtida dhahaysa identity gaar ah ayay yeelan kartaa iyo inay caasimadda iyo xarunta dalka inay noqoto islama jaan qaadi karaan.
Marka teeba asal ah, teebaa sax ah, teebaa dowladda qaadanaysaa? Aragtidaasi meesha ma ka saaraysa ama waxaad leedahay cid dhihi karta caasimadda Muqdisho gaara un leeyahay ma jirto? Saas miyaa doodaada?
May, aniga horta hadda maba, I'm not in a position, macnaha maba fadhiyo meelaan hadda aan aragtidayda qof gaara ku dirqiyo, laakiin caasimadda anagu aan ka fikirayno oo baarlamaanka doodeedu ay taallo.
Haddii shakhsiyan aadan positionkaas taagnayn, dowladda ma waxay leedahay caasimadan cid gaara ma yeelan karto, wixii hore taariikhda lagu sheegi jiray iyo annagaa leh, halkaasaa la iska dhigaya, waa jamhuuriyad, caasimadda jamhuuriyadda?
Waxaan si sahlan kugu sheegi karaa caasimad marka la yiraahdo waxaa lagu khasban yahay in ay noqoto meel leh national identity ama meel ummadda Soomaaliyeed ay kusoo hiran karto, maamulkeeda ay iska dhex arki karaan oo qurxoon, isla markaana matalaadeeda iyadana ay iska dhex arki karaan, iyadoo aan waxba laga haleyneyn dadka deegaan ahaan indigenouska oo degan.
Markaad tidhaahdo caasimadda Caasimadda markaad tidhahdo jamhuuriyaddii oo dad gaar ahna ma sheegan karaan identitygeeda aad tidhaahdo, dadkii joogayna aysan meelo kale sheegan karin oo deegaano kale ama aysan ku badnayn ama qabiil ahaan aysan deganayn oo iyaga halkan deegaan u tahay, miyaysan dulmi ku ahayn?
Iyadoo aan waxba loo dhihin.
Doodaasi waa dhanka kale doodaha ka imaanaya aragtidan.
Meeshaan horta dalku caasimada u baahan yahay. Su-aasha koowaad oo in la wajaha ay tahay waxaa waaye dadkaas qof kasta wuxuu rabo Waa gaar, laakiin waxa ummadda ka dhexeeya waxaa waaye dalku caasimada u baahan yahay. Caasimadana waxaa laysku raacsan yahay oo dastuurkeeda ku qeexan inay noqoto magaalada Muqdisho, ahaana jirtay, dastuurkeedana ku qeexan kuna qeexnaa jirtay. Caasimaddaas inay noqoto meel u qalanta, meel ummadda Soomaaliyeed xarun u noqota, maamulkeeda iyo matalaadeedana ay Soomaaliyeysan tahay, iyadoo aan lagu xadgudbin oo aan waxba loo dhimin dadka ku nool deegaan ahaan ugu nool. Intaas waxaan u malaynayaa inaanay
Ayadoo cid gaar ay leedahay intaas ma noqon kartaa?
Ma noqon karto. Iyadoo cid gaara sheeganayso meel ummaddu anfacaysa ma noqon karto.
Waa mahadsan tahay. Haddaad iga ogolaato, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Awoodda Shanaad. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaa marti ku ahaa guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista hirgelinta dastuurka federaalka oo ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Yuusuf Qaasim Iidle.